Aad shaygaad haysatid aadan iimaan ku qabin oo aad fiirinaysid walaalkaaga wuxuu haysto, yani oo iimaanka layska qaadayo. Waxaa lagu duceysta, "Ilaahu iimaanka naga qaada, Ilaahu iimaanka noo sugo." Waa wareey aa lagu duceysta, soo maa daawade? So gabadhaani ayada oo nimcad gacanteeda ay ku jirto way qiimeyn weyda, way qadarin weyda, wayna ogaan weyday nimcada gacanteeda ku jirta maanta ay haysato, yacni qiimaheeda, oo waxay fiirinaysay qofka kale wuxuu haysto. Qadiyadda maanta waxaan joognaa America, weliba California. Soo koro diyaaradda, let's go. Yada ayuu jeclaa inuu koro, ma aragtay, uu ku warwareego. So Chris iyo Aaron waxay yani hal shay iyo iskugu yimaadeen ay wada jecelyihiin oo ah faraska. Waxay bilaabatay marka Erin markii odaygeedu maqan yahay ay faraskeeda meesha faraskeeda ay geysatay oo lagu xanaaneeyo, loogu haynayo, markay tagto Chrisna inuu ka daba tago, ayadna faras korto, asna faras koro, yani ayagoo faraskii ku yaraa oo korka kaga fadhiyo ay magaalada walk ay kusoo qaataan. Mooga asxaabi, maanta inaan sidii la rabay hadalka idiin gaadhsiinayo, laakiin waxaa dareensanay inuu hadalku iga dhumaayo. Marka yaan la ii qabanin mise anaa isu mudo, bal commentiga iigu reeba. Anyway, labadii qof marka Erin markuu odaygeeda maqan yahay meeshii faraskay tegaysaa, Chriskana naagtiisu maysan dabagelaynin badeedoo way ku kalsoon tahay, asna wuxuu ku maqan yahay meesha faraska, laakiin waxaa laysla joogaa oo laysla baashaalaya Erin. Ma fahanteen? Okay dheh. Erin markaas waxay jirtay, gabadha qadiyadani ku socoto, 19 jir ayay ahayd. Chrisna wuxuu ahay 25 jir ayuu ahay. Way isku sheekeyn jirtay Erin marka wax walba u sheegi jirtay ayadii ninkeeda, ma aragtay, waxay isku khilaafaan hadday heshiis yihiin. War adi ninkeeda hadday "Salaamu calaykum" isdhaan, "Salaamu calaykum" ta Chris wuu ogaay. Okay, say maalin walba iskula hadlaayeen, waxay bilaabatay marka meeshii faraska halkii awal laysku arki jiray hadda in telefoon lagu wada hadlo. Xataa meesha faraska hadday joogin oo mid walba gurigiisa uu joogo, in telefoonka chatting layskula hadlo ayay naqatay, inay isku soo dhawaadaan ayay naqatay. Maalin ayaa waxaa dhacday in Erin waxay casuuntay Chris iyo Nicole. Chris waa ninkanay hadda isla sheesheekeysanayaan oo dama aragtay jid qaldan ay isla qaateen, iyo naagtiisii gabadhiisii gurigooda ugu wacday. Filin ayaan yani caawa aan waqti wada qaadano, Johna ii imaaday, anigane adna naagtaadiyo soo kaxayso, gabadhaadiyo kaalay, filin aan wada daawanay. Okay, ayadoo filinkii la wada daawanayo ayaa John hurdaa qabatay. Wuxuu ku yidhi, "Ani hurdaa qabatay, waa seexanaya." John wuu baxay. Yaa soo heray? Chris, xaaskiisa iyo gabadhiisa yar uu dhalay iyo Erin, gabadha qadiyada ku socoto. Chris gabadhiisa yareedaa seexatay. Xaaskiisa waxay tiri, "Babydaa seexatay, babyda yar ayaan soo seexinayaa." Ma fahanteen? Way baxday. Yaa isku heray? Chris iyo Erina isku heray. Naagtiisii markay soo noqotay, iridda kasoo gashay, waxay aragtay, yaa waa fahanteen, qara laha idin siiyo. Okay, dabcan ninkeedii gacanta ka jiidatay, waa wareey, dhulka isku dhufatay. Waxay ku tiri, "Wir naagtaas dambeed haddaa kugu arko, yaa weylak, waa kuu dhammaatay." Okay, markay sidaa naqatay telefoonkiisay ka qaaday, way baadhay, ilaan ninkeedii way aragtay already. Telefoonkiisii markay baadhay aragtay, waxayba ogaatay dadkani bilooyinbu inay waxaan ay wadaan oo yacni dee saqajaanimadan isku wadaan. Waxay samaysay markaa naagta Nicole jiniya qabtaa. Waxay tiri horta block ay ka wada saartay, meelahay ka wada hadlayen dhan block ay ka wada saartay. Johnay u tagtay, fiiriya, Johnay u tagtay, gabadha qisada ku socoto odaygeedii waaya ee u tagtay. Waxay ku tiri, "War lagu sii haye, naagtaada iyo ninkayga waa isjecel yihiin. Habeenkii dhaweedaad adigu seexatay, aniguna gabadha yaraa seexatoon soo aan yani soo seexinaya. Markaas soo noqdayna ayagoo saas aan arkay, chattingkooguna waa kanoo telefoonka ninkayga ayaan ka arkay. So ana ninkayga ceshanaya, adiguna naagtaada akhlaaq u yeel oo naga cesho." Bal ku dhifsatay. Okay, John marka Wuu ogyahay, laakiin Erin may moodeynin in John uu ogaaday. De naagtan u sheegta ama inuu maqlayba ma aysan moodeynin. John kumuusan soo hadal qaadin Nicola. Wuxuu ku yiri, "Okay, laakiin aniga bil kadibbo yani meeshan waa iiga dhamaatay waqtigii la iigu talagalay inaan meeshan joogo. 6dii bilood waa ii dhamaatay. Hadda already 5 biloodaan joognaa, hal bil keliya ayaa ii dhiman. Halkaas bil adiguna odaygaaga dabagal, aniguna naagteyda ayaa dabagalaya, aan kala ilaalino. Laakiin aniga xaaskayga hadda inaan waxyaabahan camal buuq ku furo gurigayga iyo shucaac marabi. Adna ninkaaga cesho, ana ninkayga ceshanaya." Okay bay ku kala tegeen ninkii iyo naagtii oo la khayaamaya masaakiinta. Ilan waa naag maseer haya. Nicole waxay u imaatay Erin, waxay ku tiri, "Haddaad ninkayga ka fogaan weydid, waa ku dilaya, ogaaw." Fiiriya, waa ku dilay, caadi straight ah loogu sheegay bas. John wuxuu ku yiri xaaskiisii Erin, yani waxaad samaysay Nicola ii sheegtay, laakiin ayaday saas tahay still maadaama aan ku jeclahay, fursad labaad inaan reerkeena siiyo oo de nolosheena, yani reerkeena suusan u burburin, fursad labaad inaan yani chapter cusub inaan furano ayaa diyaar u ahay. Teeda kalean anaga bil kadib waaba guureyna, aniga 6dii bilood ee meeshan inaan joogo laigu talagalay waa ii dhammaatay. Okay, saasay isku ay ku heshiiyeen. Waxaa dhacday 4tii bisha toddobaad 2014kii, Chris already, waxaan ka wadaa John already shaqadiisii way dhammaatay. Waxay ahayd inay wareegaan, timekii ay wareegi lahaayeen ayaa la gaaray. Iyagoo weli wareegin ayaa waxaa dhacday Erin waxay ogaatay inay leedahay uur ama inay xaamilo tahay ayay ogaatay. Laakiin muhiimaddu maba ahan inay xaamilonimadeeda ogaatay. Musiibada waxay ka taagan tahay, daawade, gabadhan qofkay xaamilada u tahay ma oga, ma ninkeeda mise waa ninkan kale? Acuudu billah, ilaahu mowqifkaasana geli, adaa qaadir yaa rab. Okay, waxaa dhacday marka Erin waxay ku dadaashay inay la xiriirto Chris, ay ku tidhaahdo daruuri, daruuri, daruuri inaan daruuri. Waxaa laga wadaa, daawade, af Carabi waaye, dadaan fahmin haday jiraan, yani must, qasab, wax qasab inaan kulan ama adi wax deg deg ah. Yes, deg deg waaye, si deg deg ah inaan u kulano waaye ayay ku tiri, oo telefoon kale ka wacdaan ka wadaa. Okay baa layidhi. Wuxuu ku ballamiyey meeshii fardaha ee sheekadunba ka bilaabatay ayuu ku ballamiyey John. Xaaskiisu maalinkaas waxay ku tiri, "Faraskaygaa u xiisay." Maalinka asaga shaqadabu muu joogin, gurigu iska jooga. Waxay ku tiri, "Faraskaygaa u xiisay inaan soo arko, so meeshii faraskaa aaday." Markaas ku yiri, "Maku raaca?" Markaas ku, "No, no, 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 keliga inaan yani waqti qaataa rabaa, please." Haye buu ku yiri, "Orado iska teg." Ayadii saasay ku baxday. Chrisna xaaskiisa wuxuu ku yiri, "Wiil saaxiib aan nahay ayaa i casuumay, soo saaxiibkee ayaa u tagay." Markaas ku tiri, "Intee weeyaan saaxiibka meesha kugu casuumay?" Wuxuu yiri, "Saaxiibkee wuxuu jecel yahay farasyada iyo waxyaabahaas, marka jirdiinka oo xayawaanada ayuu igu casuumay, soo halkaas ayaa ku kulmeena." Laakiin waxaa halkaas nooga cadaanaysa Chris beenuu xaaskiisa u sheegaya, ilaan xaaskiisa waa naagteedii le kashiftay, moogtahay, beenuu sheegaya just suu isaga reebo oo asaga iyo Erin keli ay si yani labadooda keliya ay u kulmaan. Okay bay tiri, wuu baxay. Labadoodii meeshii ay ku kulmeen oo fardaha ayay ku kulmeen. Sawir ayay yani asagaa sawir iska qaaday Chrisku asagoo faraska kor saaran, asaa ka hormaray ahayd oo meesha ka hortegay, ayadna way ka tagtay. Kadib waa israaceen. Subaxnimadii John iyo Chrisba kala baxeen. Galabtii markii la maraayo ayuu John wuxuu u dirayaa message xaaskiisii, ku aawa, yani waa soo dahday camal. U wacay, u wacay, u wacay, telefoonkeedu bilaawgii uu dhacayay, markii dambena waa la damiyey. Okay, waxaa dhacday marka in uu yani walwal uu yara qabto. Tii kale, maskiintii kale Nicole odageeda dirtay, ayadana wuu ku yiri saaxiibadahayga. Ayadna wuxuu arkay ayado ileen dadkan kor iyo hoosay kala degan yihiin, ayadoo telefonkii wacayso. Ilaahay markuu wax kashifay gooni waayey, labadii iswareysta. Waxaa lagu yidhi, "Aawey naagtaydii maanta? Adina ana ma joogo, inteen tagaa?" Gud meesha xayawaanada, adna meesha xayawaanada. Nalkii halkaas ugu daarmay. Isla markiiba John wuxuu wacay booliska. Wuxuu yiri, "Xaaskayga maanta saaka barqadii hore ayay iga baxday," buu yiri, yani guriga ka baxday, ilaa iyo haddana ma aysan soo laabanin, so waxaan rabaa xaaskayga in la ii raadiyo camal. Okay, Jonas oo kale. Labadii qof markii la raadinayay, waxaa la soo noqday Chris asoo keligiis iska laafyoonaya ayuu gurigiisa kusoo laabtay. Markii xaaskiisu ku tiri, "Intee maanta dhan ku maqnay? Maxaa telefonkaaga damiyey?" Yani way wareysatay, moogta. Wuxuu telefoonka iga damanaya, asxaabteeda waqti soo wada qaadano. Maxay Nicole marka John ay u tagtay, waxay ku tiri, "Ani ninkayga waa soo laabtay, wuxuuna igu yidhi asxaabteyda la joogay, wuuna seexday, soo adiga naagtaada raadso." John subaxnimadii haddana booliisku ku laabtay, wuxuu yidhi naagteyda ninkan xiriir kala dhexeeyeen shalay tole, asagana uu maqnaa oo naagtiisa wuxuu ku yidhi yacni wiilalaha la kulmaya, anna xaaskaygu oo same place ayayna wada sheegeen inay tagayaan. Almuhim, Chris ayaa lasoo qabtay, saa ognahay interview aa la geliyey. Interviewgu 3 saacadood ayuu ku jiray. Waxaana lagu yiri, yani waa ognahay in oo ma aragtay xiriir idinka dhexeeyey oo yani oo ayadna ninkeeda ay qiyaamaysa, adna naagtaada ay qiyaamaysay, so waa idinku caddahe, wax noo sheega camal. Wuxuu yiri, "Yes, waa run, xiriir waa naga dhexeeyey, maalinkaasna waa is aragnay weliba, yani aniga ayadaba fardaba uma soconin, aniga ayada isku soconay oo balansaneen, waxayna ii sheegtay inay uur leedahay." Markaasaa lagu yidhi, "Haye, adimay ku leedahay mise?" Markaasa igu tidhi buu yidhi, "Adaan kuu leehay," ayay igu tidhi. Markaan ku yidhi aniga marabi ilmahan ee iska soo yani iska soo xaaq ayaan ku yidhi, ani ilmahan marabi, reerkayga, naagtayda iyo gabadhayda yar marabi inaan dayaco, adina ninkaaga dee wuu kuu fiican, nin wanaagsan waayo, asoo maqlay inaad qiyaamayso weli ku haystaabe, yani ninkaan ha iska halaynin, orod ninkaaga u laaba, ana naagteyda u laabanaa, yani qof walba noloshiisa ha wato ayaan ku yidhi. Markii iga diidayne oy igu qayliday, tiri yacni waa i qiyaamaysa oo waa warey, ninkaygana waa u sheega inaan xaamilada adiga ku ahay, waan xanaaqay buu yidhi, waa ceejiyey. Markii baa lagu yidhi, "Haddaba intee waay meesha, noo tilmaam." Wuu raacay. Next dayba wuu geeyey meel waxaweeyaan 4 mile u jirta meeshii fardaha, oo weliba meel god ah. Ma ogi godkaas wax qoday, kole asaga ma qodi kara, laakiin god already sii qodnaabuu ahay. Wuxuuna yiri, "Godkan ayay ku jirtaa saaxiibatay." Godkii ayaa laga soo saaray already. Marka laga soo saaray, maskiinta qoorta dhan calaamada ayaa uga taalay oo ah farihiisii. Waxaa kaloona laga helay ninkan inuu haystay wax la yidhaahdo maxaa magaciisi, potato gun, yacni bastooladii bataatiga ama baradhada. Okay, potato gunkaas wuxuu yahay exactly ani ma fahansani, laakiin saan fahmay California lagama ogolo. Gobolada qaar waa lagu ogoliyo dalka Mareykanka, laakiin California lagama ogola. Okay, potato gunkaas xabadihii ka baxay ayaa agteeda laga helay. Asagana gurigiisa potato gunkii waa laga soo saaray. Waxaa kaloo la arkay dhalo ay ku jirtay gaas oo gabadha meydkeeda ag yaalay. Wuxuu rabay ahayd oo bastooladaba u watay in uu bastoolada ku dhufto dhalada oo gaaska ku jiro, saas meydku ku gubto oo yacni dee isku dhammaato, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay markuu wax badbaadinayo waa gooniya. Bastooladu yani xabadu la ilaashanaya gaaska inay ku dhacdo waa hareer maraysay. Soo markuu arkay inay dhimatay, wuxuu yiri, meeshan koley godkan cid ka soo saaraysa maba lahan u arkaysay, faraha ka qaata. Sidii ayuu ugaaga soo tegay. Dabcan gabadhii waa lasoo qaadaya, saa ognahay, oo meydka waa la baaraa. Baaritaankii meydka markii gabadha lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ayba uur ay lahayn, ay been sheegaysay. Halkaas waxaa kaaga soo cad oo gabadhan kuley ra'yigeena bani aadan caqliga yaree yariiska wuxuuna siinaya sababta keenaysa in ay gabadhani been ay sheegto. Okay, sorry, email aan fiirin asxaabe. Gabadhan waxay been u sheegaysa uuray lahayn ay ninkan ugu sheeganayso kolley yuusan kaa tegin waaye, oo de taas macnaheed waxay ku cadeynaysaa inay jeclayd. Farihiisii fingerprintigii kule waaba ku cadaatayba. Ninkan waxay bilaabatay maxkamadeyntiisu 4-ta November 2015-kii. Waxaa kaloo xataa lasoo helay laptopkiis asaga uu lahay inuu Google search ku sameynayay se ugu fudud oo qof yacni looga waa fahanteen telefoonkiisa soo kale. Anyway, 4-tii November 2015-kii ninkan maxkamadiisu ay bilaabatay.
Maxkamadiisu waxayba qaadatay 5 maalmood, 5 days keliya ayay socotay maxkamadeyntiisu, waxaana lagu xukmiyey jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuu ku jiraayo jeelkaas, uusan kasoo baxaynin. Waxaa noo soo heray John oo asoo maxkamadda taagan ooynaya. Maskiinka calooshii huri, wallaahida maskiin calooshii huri, Allahuma laa shamaata. Waxyaabuhu ku oynaya waxaa kamid a ay qadiyadu sheegaysaa, yani maxay ani iga weyday, yani waa jeclaay, wax ma ka hagranin, so waxay aniga iga weyday, yani ninkan ay ka raadinayso muxuu ahaay ayaa kamid a yani su-aaluhu isweydiinaya. Marka naagtaani waxaa layidhi wax barso wax beel ayay leedahay. Intay isdhehaysay ninkan uur baan leeyahay hadaad ku tidhaahda kolley kaama tagaya, ayay nafsadeedii ay weyday. Qadiyadeena maanta intaanay ku egtaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Yaana la ilaawin marxuumka faatixada loo maro. Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa u waasixiyo, jannadana nagu kulmiy. Allaahuma aamiin. Intaan ka kulmeyno, fi amaanillah.